Iyadoo dhowaan la filaya inay magaalada Kismaayo ka qabsoonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Jubbaland, ayaa waxaa si rasmi ah magaalada Kismaayo uga bilaabatay isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose. Musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka ayaa lagu arkayaa xarunta Daawat ayagoo iska diiwaangelinaya. Guddiga ayaa sheegay in howsha ay si dardar leh u socoto, islamarkaana musharaxiinta ay soo gaarayaan xarunta. Waxa ayna sheegeen in la filayo in dhowaan si rasmi ay u bilaabato doorashada aqalka hoose. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland, Maxamuud Xasan Cilmi, ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta, isagoo sheegay inay deegaanada Jubbaland laga doonayo in laga soo doorto 43 mudane.
Intaa kadib, doorashadii waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee xasaasiga ahayd. Diyaargarowgeedii qaybtii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Waxaan si official ah u bilownay diiwaangelintii tartamayaasha oo aan si rasmi ah aan u gudagalnay shala galab. Way socotaa, meel dhexay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta iyo berri inaan kusoo dhammaashatirno. Wixii ku xigaana waxay noqonaysaa ergadii aan horay u diyaarinay noo diyaarka inay codeeyaan, soona saarno haddii Ilaahay ka raali noqdo xildhibaanadii 43da ahaa ee aqalka hoose ee federaalka u matali lahayd Jubbaland. Uga jirtaa tabashooyin iyo cabashooyin, kuwa garayo kuwa aan gar ahaynbo. Cabashooyinka hadda ugu waaweyn ee maanta ina horyaalla waxaa weeyo kuraastii jifooyinka aqalka sare helay oo ay doonayeyso jifooyinkii kaleeta ee aan aqalka sare helin in ay maaragtay kuraastii ay isweydaarsadaan si loo ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda. Taas waa caqabadda ugu weyn ee maantayto aan dareemi karo inay meeshaan ka jidho. Wixii kale oo arrinkaasana dee qof gari laba nin kama qosliso, wuxuu waa doorasho. Waxaa sax ah nidaamka aan isticmaalnay ee ah in laamaha amniga aan la kaashano arrinka asaga ah. Marka laamaha amniga weeye shaqada qofka kan inuusan maaragtay ururada xag jirka ama maxaa la yidhaahdaa nabaddiidka uusan ku lug lahayn. Taasi annagu ma xaqiijin karna. Sidaa darteed, maadaama ayna shaqadanada ahayn, ciddii ku shaqale inaan la wadaagna khasab bay ahayd. Taasaana nagu kaliftay inaan arrinka asaga samayno. Waa tilmaan ku qoran tilmaamaha aan ku shaqaynayno.
Mid ka mida musharaxiinta oo dareenkiisa ka hadlay ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta isdiiwaan geliyo.
Si fiican bay u socdaan. Haddana waxaanu qaybihii horena waan dhammaynay, qaybtii labaad ayaanu ku guda jirnaa. Aad baan runtii ugu faraxsanay, soo dhaweyn fiican baanu la kulanay oo dhan walba ah. Waxaa intaas sii dheer oo kaleeto, waxaan aad u jeclaystay ammaanka magaalada Kismaayo iyo quruxda magaalada ka muuqata iyo dadku say isu ixtiraamayaan, deganaanshaha ciidanka, adabtooda iyo akhlaaqdooda. Iyo intii aan meel tegaynay gobollada Soomaaliya, waa magaaladii ugu ammaanka badnayd oo ugu deganeyd uguna quruxda badnayd. Si wanaagsan baan uga helay run ahaantii. Taana waa hambaliy aan u hambalyaynay reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka maalgashayaasha iyo ganacsatada Soomaaliya.
Dhowaan ayaa la filayaa inay magaalada Kismaayo ay si rasmi ah uga bilaabato doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka, iyadoo magaalada laga dareemayo olole ay wadaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Ismaaciil Cali Cabdi, warbaahinta Dhanaan, magaalada Kismaayo.